Beesha Khaalid Habarwaa ayaa ciidamo tiro badan tababar ugu soo xidhay xerada Halgamaa Meygaagle ee taliska aagga galbeed ee gobolka Cayn, waxaana kala soo qayb galay xafladii tababarka loogu xidhayay taliyayaasha ciidanka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka Jaamac Xasan Cismaan Jaamac Dheere iyo taliya ku-xigeenka ahna ammaanduulaha gobolka Cayn Maxamed Cabdidheere. Waxaa kaloo kala soo qayb galay xubno ka mid ah guddida beesha iyo qurbajoog.
Digtooru.
Taliya, waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan awaamiirta iyo shuruucda uu ogol yahay maamulkooda SSC Khaatumo.
Waxaan halkan saaka keennay ciidankan oo ka mida lagu soo xoojiyey ciidamadii hore ee difaaca ku jiray ee SSC, gaar ahaan beesha Khaalid ciidamadeedii difaaca ku jiray ee saddexda meelood difaacyada kaga jiray ee labada aaga ka kala tirsanaa gobolka Cayn iyo gobolka Sool baa waxaannu ku soo xoojinnay ciidankan oo tababar in muddaha ugu jiray dugsi tababar oo la yidhaahdo Mujaahid Cabdikariin Cawil Saleebaan oo ku yaalla aagga gobolka Cayn. Ciidankaasoo aan ugu talagallay inuu difaacyadii gobolka Cayn uu wax weyn ka tari doono, gaadiidkiisii iyo isagii oo dhammaystiranna aannu keennay, oo ciidanka hadda halkan taagan aanu dugsiga ka soo saaray uu 201 yahay. Intaa in leegoo kalena aannu geyn doonno labada meelood ee kale ee ciidamadan kale beeshu ay difaaca kaga jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii iyo odayaashii dhaqanka iyo qurbajoogtii labiskooda iyo dhaqaalahooda iyo tababarkoodaba naga taageertay ee isu soo berbertaagtay ciidankan ee difaacyada ciidamadooda inay soo habeeyaan ugu talagalay, iyo dowladdayada iyo maamulkayaga SSC ba aad baan ugu mahad celinaa.
Iskugu keenay xero ka mida ama talis ka mida xeryaha tababarka ee ciidanka SSC, gaar ahaan aagga gobolka Cayn.